Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn duqayn culus iyo dagaal toosa oo ka socda deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa jab culus lagu gaarsiinayaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo amray in 24 sac gudahooda lagu soo afjaro kooxda Shabaab ee ka dagaalamaysa deegaanka Beerayabaal, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Addis Ababa, iyadoo la xaliyey khilaaf iyo isfahmwaa soo kala dhex galay labada wadan. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Sabti, 11-ka January 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, nugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabay warkeenna. Duqayn culus iyo dagaal toosa ayaa ka socda deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan, iyadoo jab culus la gaarsiinayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa amray in 24 sac gudahooda lagu soo afjaro kooxda Shabaab ee ka dagaalamaysa deegaanka Beerayabaal.
Duqaymo aan kala joogsi lahayn ayaa hadda oo aan idinla hadlayo waxa ay sidii roobkii ugu socdaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa ay maanta wajahayaan dhimbilo kulul iyo cadaab adduunyo godadkoodii iyo meel walbay joogaan. Hadda oon kula hadlayo, waktigan aan kula hadlayo, waa ku dul hoobanaysaa, saasay ugu dul socotaa. Laakiin sidee ayay waxu jiraan? Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ka tiri arrintan? Maxaase soconayo? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxib yaal, idinkuna sidii hadda jeer balanta noo ahayd, jab kasta oo gaara cadowga inaan idiin warramo, idinkuna aad faafaysaan ballanteen ayaa ahayd. Soo dhawaada saaxib yaal, meel walbo aad joogtana muuqaalka like noo saaro oo sii share garay. Ha ka cabsanay, argagixisada waa sii dabargo-ayaane. Adoo gurigaada joogo, wiil Soomaaliyeed oo geesi ah ayaa qorax kuleelkan dagaalamaya oo dhiiggiisa horayo, adiguna inaad dhiiro gelisa ha ka baqanin. Soo dhawaada. Hadda oo aan idin hadlayo, waktigan la joogo, gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka loo yaqaano Beero Yabaal iyo deegaanada hoos yimaado oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan dagaalo qaraar ay ka socdeen, duqeyn aan kala joogsi lahayn ayaa ka socota. Waxaa la sheegay in taliska ciidanka xoogga dalku uu amray in dib loo soo saaro ciidanka, maadaama maleeshiyadu godad waaweyn oo bohlo ah ay qoteen, kadibna ay miinooyin fara badan ay dhulka geliyeen. Kadib maxaa dhacay? He, wax aan caadi ahayn, dhimbilo naareed ayaa saas ugu daadanaya. Waa ku dul daadanaysaa duqeyntu. Waa la duqeeyey lama dhihi karo, madfac meel lagu tuuray iyo diyaarad wax rida maaha, waa caadiya ugu dul socotaa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ayaa ii xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan howlgalka, laakiin hadda la sameeyey in wax laga bedelo, maadaama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladu ay socdeen, risaastuna aanay kala joogsi lahayn. Hadda wararku waxa ay sheegayaan in marka howlgalka dhanka cirka ah ee duqeynta ah uu dhammaado kadib, in la doonayo in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo deegaanadaasi, lagana xoreeyo oo maleeshiyada goob ka cagan ay noqoto. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale in xubnaha maleeshiyada ah ee halkaasi lagu bartilmaameysanayo ay ku jiraan xubno ajaaniiba oo maleeshiyada ka barbar dagaalamaya. Xaaladdu hadda waa mid culus oo wararku waxa ay tilmaamayaan in maleeshiyada xitaa aanay fursad u heli doonin hadda inay baxsadaan, maadaama la go'aansaday in gebigoodaba meeshaasi dakum daakum looga dhigo oo lagu soo afjaro. Beero Yabaal iyo deegaanada hoos yimaado horey ayaa maleeshiyada looga saaray, hase yeeshee maadaama xoogaa firaaq yar oo dhanka howlgalka uu yimid, waxaa dhacday in maleeshiyadu ay qaab dhuumaaleysi ay halkaasi ku yimaadaan, iyaga oo la sheegay inay webiga uga soo gudbeen doomo. Waxaana ay doonayaan sidoo kale inay maleeshiyadooda u tillaabiyaan deegaano kale oo gobolada Galgaduud iyo Mudug ka mid ah, oo qaar ka mid ah xubnaha maleeshiyadu ay go'doon weyn ay ku wajahayaan, maadaama shidaalkii, biyihii iyo sidoo kale adeeg kasta oo ay doonayeen oo raashinka ama cuntada uu ka mid ahaa laga jaray. Waxay ka dhigan tahay in saad la-aan ay ku dhacday maleeshiyada ku sugan Galgaduud iyo Mudug. Sidaas darteed waxa ay mar walba raadiyaan dariiq ay isugu furaan labada dhinac oo ay maraan. Sidaas darteed waxay ka mid tahay Beero Yabaal meelaha ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan si ay u helaan waddo marin ah oo halkaasi ay uga tillaabaan. Hase yeeshee dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee macaawisleyda ayaa arrintan aad iyo aad uga caagan, waxaana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan dhagarta kooxdaas argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxay wararaya soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed.
Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana isfahamwaa soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa daqiiqado gudahooda lagu xaliyey, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Uu u safrayo goordhow magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Warbixinteenii hore waxaan ku baahinay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay isku fahmi waayeen tirada wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo ama uu la tegayo dalkaasi iyo ilaalada la socota. Markii hore Abiy Axmed ayaa diidanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u adkeeyo amnigiisa, uusanna ku tashan ciidanka Itoobiyaanka ee amnigiisa sugaya, taasi oo Abiy Axmed uu diiday saacado ka hor. Hase ahaatee hadda waxaa loo ogolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ilaaladiisa uu badsan karo, halkaasina uu la tegi karo ilaalo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goordhow ayuu u baxayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaana shaacisay ujeedka safarka madaxweynaha. Villa Soomaaliya waxay shaacisay ujeedooyinka safarada madaxweynaha. Kii Kambaalana waxay ku sheegtay inuu halkaas uga qaybgelayo shir madaxeedka barnaamijka horumarinta beeraha qaaradda Afrika, halka midka Itoobiyana lagu sheegayo arrimo kale oo diblomaasiyadeed. Villa Soomaaliya waxay xaqiijisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usii gudbayo magaalada Addis Ababa saacadaha soo aadan, uuna halkaasi wadahadallo kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, si loo sii ambaqaado wadahadallada labada dowladood. Galabta madaxweynaha ayaa safar ku tegi doono Itoobiya kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadalka uu la yeelanayo madaxda Itoobiya ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dal. Socdaalkan ayaa daba socda heshiiskii dhowaan lagu gaaray Ankara, taasi oo ka turjumaysa iskaashi cusub oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalka. Maxaa kaaga baxay qorshaha Villa Soomaaliya iyo tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynaya ama lagu dhaliilayaa sababtuu Addis Ababa u tegayo, iyadoona shacabka qaarkood ay difaacayaan madaxweynaha qaranka.
Mar haddii ay ciidankoodii joogaan Soomaaliya, toosna ay u diideen inay dalkeena ka baxaan, mar haddii madaxdii Soomaaliyeed qaarkood oo dowlad goboleedyada maamulaya ay u kala dhuumanayaan, hub iyo rasaas ay weydiisanayaan, mar haddii faragelintii ay sideedii tahay, mid ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed labadaba, Itoobiya waxaasoo dhan weli ay samaynayso, maxaa ku jaban ama maxay micnaha ay samaynaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Addis Ababa tegaya inaan ka doodno. Runtii arrinta layaab kale waxay tahay, dadka Soomaaliyeed maalin walbaba waxaa laga doodaa wax aan ahayn boogti meesha ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaan idiin sheegayaa inuu Itoobiya la hadlo oo wadahadal la galo, inuu heshiis la galo iyo inuu u tagaba waa wax dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay sababeen. Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanada ayuu diidanaa inuu wax gorgortana la galo Itoobiya, kadib pressure iyo cadaadis weyn oo la saaray, nuuc kasta ha noqdo, dalalka shisheeye, kuwa Maraykanka, kuwa Yurub, meel kasta uga imaanaya, waxaasoo dhan waa diiday. Laakiin ugu dambeyn hal sababa ku kalifta keliya, waa inuu waayey garab istaaggii uu uga baahnaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd siyaasiyiinta, sidoo kale shacabka iyo dowlad goboleedyada intaba. Iyada oo Itoobiya ay duulaan qaawan kusoo qaaday baddayna iyo dalkayna intaba, ayaa nin hogaamiye ah oo madaxda Soomaaliyeed ka mid a inta meel soo istaaga wuxuu yidhi: "Waxaan siyaasad waaye, wax naga galana mala annaga." Maxaa dareemi lahayd aday hadda booskiisa haddaa ku jiri lahayd maanta? Haddana innaga oo weli la dagaashan oo wadahadalkii diidan ayaa xubin ka mida dowlad goboleedyada dalku waxa ay si toosa uga dejinayaan magaalo madaxdoodii diyaaradaha Itoobiya hub iyo ciidan, iyaga oo dhahayo: "Waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalano dowladda federaalka, Itoobiyana aan taageerno ee idinkuna na taageera." Maxaa u yaalla marka ninkaas? Qasab iyo duruuf iyo marxaladda dalka uu marayo ayaa ku qasabtay inuu Itoobiya la hadlo. Haddana wadahadal ayuu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wadahadalkaas oo dadka indheer garadka ah iyo kuwa waxgalka ahba ay aad iyo aad usoo dhaweeyeen, iyagoo oo sheegay inuu burburay heshiiskii 1dii January ee sanadkii hore ee 2024 Addis Ababa ka dhacay, sidoo kalena dowladda federaalku hadda kadib ay yeelan doonto wax kasta oo Itoobiya ay rabto in iyada lagala macaamilo. Hadda markii taas ay timaadaan, haddana maanta waxaa laga mudaaharaadaya oo laga qaylinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Addis Ababa tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cidda uu la hadlayo, dalka uu la heshiinayo, danaha dalkeena iyo wax walbana isagaa loo xil saara. Maalintii xilka loo dhaariyey Waxaa loo dhaariyey inuu dalka, dadka, danta iyo diintaba uu ka shaqeeyo. Sidaas darteed tallaab kasta uu qaadayo isaga ayaa naga og. Waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa ninkii ugu sarreeyey qaranka, isagaa kaaga welwel badan maanta Soomaaliya iyo dalka, isaga ayaana mas-uuliyadda aakhire iyo adduunba saaranta. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed haddii ay rabaan inay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, dalalka deriska inaan iska celinno, inaan ka wada hor imaano, marka koowaad waa inaan dhammaanteen horta hal dhinac u jeesanaa. Waa inaan qabyaaladda, xumaanta, xaasidnimada iyo wax is ogolaansho la-aanta waa in meesha laga saaro. Haddii intaas la helo oo dadka Soomaaliyeed midoobaan oo dowladnimada Soomaaliyana awoodeysato, Soomaali sankay ka hadleen, qof u dhowaan kara ama cid ka daba hadli karta ma jirto. Laakiin aan waxba la isdaalinin, Xasan Sheekh iyo madaxweyne kasta iyo mid kastoo imaan doona hadda kadib waxba ma soo kordhinayo. Intii dadka Soomaaliyeed tuulo tuulo iyo gobol gobol iyo deegaan deegaan intay u kala ququmeen, nin kasta oo xataa qarannimada Soomaaliya wax dhaawac ku ah sameeyo, waxaa lagu difaacayaa qabiil, waxaa lagu difaacayaa reernimo, wax kasta oo uu sameeyo la arki maayo. Sidaasi darteed waa inaan ogaanaa dooddu maanta maaha Xasan Sheekh ayaa Addis Ababa tegaye, dooddu waa ka weyn tahay. Haddii run la rabo aan ka doodno waxa naga qaldan, aan iska saxno, kadibna aan xaqiiqada abbaarno. Aad aad baa umahadsantihin.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaa ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.